جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
Istikfaar weydiista. Waxay ahaayeen kuwa marka la wacdiyo la waaniyana waantoomaya. Waxay ahaayeen kuwa ka cabsada Ilaahay cabsashadiisa subxaanahu wa tacaala, ma cadaabkiisa marka lagu cabsigeliyana waantoomayey. Wallaahi waxay ka tageen boqortooyada iyo talooyinka macaantiisay ka tageen, awooddii dhulka Ilaahay uu gacanta u geliyey jaahiliyadii ayay ka tageen. Maxay raadinayeen? Sabiila annajaah min anniiraan, waddada looga badbaado naarta ayay raadinayeen. Waalfawz birida araxmaan, Allah raxmaanka subxaanahu wa tacaala inay ku liibaanaan raalli ahaanshihiisay raadinayeen. Allana balan uu qaaday: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa laa yastawuun. Ama aladiina aamanuu wacamiluu alصaalixaati falahum jannaatu alma'waa nuzulan bima kaanuu yacmaluun. Allah wuxuu yidhi nafi ma oga waxa loo qariyey oo il qabowsi ah. Allahuma jacalnaa minhum. Maxayse ku gaareen? Allah wuxuu leeyay jazaa'an bima kaanuu yacmaluun, waa abaalmarin alla uu ka abaalmarinayo waxay la yimaadeen oo camal ay sameeyeen. Markaasaa alla su'aalna weydiiyey: afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa, ma siman yihiin oo ma eg yihiin? Alla uu leeyahay subxaana wa tacaala kaman kaana faasiqa, afaman kaana mu'minan, qof iimaan laga helayo mu'min ah. Alla wuxuu yidhi kaman kaana faasiqa, ma wuxuu noqonayaa ama uu yahay sida ku faasiq ah fallaagoobay alla taacadiisi ka baxay? Ma siman yihiin labadaa qolo? Laa yastawuuna, ma sinuri Allah subxaanahu wa tacaala. Markaasaa alla uu noo sifeeyey kuwii laga soo hadlay khayraadka loo kaydiyey. Ama aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat falahum jannaatu alma'waa nuzulan bima kaanuu yacmaluun. Kuwa iimaanka laga helay ee mu'miniinta ahaa, Allah subxaanahu wa tacaala iyo wax kastoo inay rumeeyaan laga weydiiyey rumeeyey, aanan ku gaabsanin iimaanka, bal acmaal suubanna la yimid. Allah wuxuu yidhi falahum jannaat, waxay leeyihiin jannooyin ayaa Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Falahum jannaatu alma'wa, hoyaadka jannooyinkiisay leeyihiin, waa aseendooyin Allah qur-aankiisa uu ku sifeeyey. Sidaad maqlayseen suuratu araxmaan, walaalkeena Sheekh Xasan uu nooga hadlay jannooyinka Allah subxaanahu wa tacaala ayay leeyihiin uu siinayaa. Muxuuna u siinayaa? Nusulan, martiqaad. Allahu akbar, martiqaaduu Allah u siinayaa uu ku martiqaadayo bima kaanuu yacmaluun, acmaashooda sababteeda. Axibatii fi lislaam, camal ayaana looga baahan yahay. Siduu yidhi Xasan Albasri raximah Allah: laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli, walakin maa waqara fi alqalb wasadaqahu alcamal. Iimaanka maan wax la yada diilanayo sida maanta xaaladdeenu ay tahay, iimaan aan sheeganayno, aan isugu yacni isugu hambalyeynayno magacyada aan baxsanay ama naaneysada aan baxsanay, laakiin xaqiiqada sidaa ma ahan. Allana hor uga hadlay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay Xasanu Albasri raximah Allah: laysa aliimaanu bitamani, wax la yada diilanayo la leeyahay iimaana leeyahay iyo ma ahan alqaab la baxsanayo, magacyo la baxsanayo, walaakin maa waqara fi lqalb, ama wuxuu yahay waa wax qalbiga ku nagaanayo, wasadaqahu alcamal, camalkana ka rumaynayo oo camalka ka run sheegayo oo qofka camalkiisa laga garanayo. Allana horuu u yidhi: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli alkitaab, Man yacmal suu'an yujza bih. Alla wuu la hadlay ahlulkitaab wada jirkooda iyo ummaddan muxamadiyadaba, wuxuu leeyahay yadadiiladiinu ma ahan. Ahlukitaab horay u yidhaahdeen lan yadkhulu aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, ma gelayo jannada ilaa cid yahuud ama nasaara ah maahane. Yacnii qoladii yahuud ahayd qaarkeeday u tiri cidaan yahuud ahayn janna ma gelayso, siday aaminsanayd. Wa kadalika anasaara, ayadana siday aaminsanayd waxay leedahay cidaan nasaara ahayn ama diintaa wadaninba janna ma gelayso. Kadalika ummaddan muxamadiyadana guruurka ayaa looga cabsanayaa. Sidaa darteeda alla wuxuu yidhi laysa biamaaniyikum, yeedadiiladiinu ma ahan ummaddan muxamadiyaday ee rasuulkayga sheeganaya inay raacday. Bal maalintaa aayaddaa soo deganaysa yaa lala hadlayey? Waxaa lala hadlayay xidigaha dhulka ku socday, saxaabadii nebigaa lala hadlayay sala allahu calayhi wasalam, oo dhulkan ka buuxiyey nebiga bacdigiisii cadlan ka buuxiyey ayaa alla uu leeyahay yedadiiladiinu ma ahan iyo ahlulkitaab yedadiiladoodaba. Man yacmal suu'an, ciddii xumaan samayda, yujza bihi, waa laga abaalmarinayaa. Ikhwaani fillaah, aniga iyo adiga maanta xaaladdeeni waan ka markaatinahay, nafsaddeena yaanan dahirin, alla ayaan aan ula degdegno toobad iyo cabsi iyo oohin fara badan, kaftanka badan aan iska dhaafno. Wallaahi ciddaa nebigeena maalintaa shiddada badan raacday, nafsadoodii u hurtay, waqtigoodii huray, owlaaddoodii ka tegey, naagahoodii furay markay ku caasiyeen ay kaafiriin noqdeen, waddankoodii ka tegey, isla markaa lagu dirqiyey inay cadowgoodii la dagaalamaan, dhiiggoodii daatay, walaalahoodii gacmahoodii go'go'ay iyo lugahoodii go'go'ay goobaha dagaalada ay ka soo ururiyeen, gaajo u sabray ilaa heer qaarkoodii nebiga siirada aan ka arkaynay ama saxaabada Abi Hureyra uu leeyahay 70 ahlu sufa ayaan arkay, ma qabin mid kastaba mara keliya maahane oo luqunta ugu xiran, markuu tukanayana meelaha marada isaga timaaduu qabanaya asigoo ka cabsanaya cawradiisa inay feedanto. Maxaa ku dirqiyey murugada? Maxaa duruuftaa meesha ugu haya? Maxaa ku jilbi xiray masjidka deerkiisa inuu jiifsado? Wallaahi iimaan billaah, cabsi naar uu ka cabsanayo, raadin janna uu raadinayo, intaana ay ka sii saraydo alla raaligelintiisa jalla wacala. Ma ku sifownay anigii adiga xaaladda ayada ah? Ikhwaani fillaah, kuwaa bashar ayay ahayn bani aadamka ka mid ah. Wallaahi macaansigaa anaga dunyada maanta aan macaansanayno, ka tegidda ay ka tageen ugama tegin awood la'aan haysay, ugama tegin daalid ay ka daaleen macaanyaalaha maanta caalamka Yurub dadka ku nool qaas ahaan, gaar ahaan kuwa gaalada ah, macaanta intay ka badatay adduun ay naceen ay isdilayaan, ugama tegin darteeda, ma ka daalin. Laakiin waxaa laga helay go'aano aad u adag, bal waxay lahaayeen shahawaad iyo dareemo ayay lahaayeen, way jeclaysan jireen waxyaabaha la macaansado, laakiin waxaa ku xirnaa biqaydi alqawiyi alkariim, Allah awoodo badan kariimka ah xarigiisi ayaa ku xirnaa. Yakhaafuuna min rabbihim cadaaban yowmin cadiim, rabbigooday ka cabsanaya ikhwaani fillaah, maalin cadaabteedii ay daran tahay ama maalin weyn allay la balameen subxaanahu wa tacaala cala ataaca. Markuu alla yidhi ittaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Ikhwaanii fillaah, fahabatuu calaa diinihim xataa maatuu muslimiin, diintoodii ku sugnaadeen ilaa ay dhinteen ayagoo muslimiin ah. Allana subxaanahu wa tacaala waa u rumeeyey jalla wacalaa. Markay ayaga ka rumeeyeen waxay ballan qaadeen, shaytaan kuma guulaysanin inuu u jiido faasiqnimada maanta caalamka ka jirto, maalintaana ay ka jirtay. Ma dheehin faajirnimo, kuma dheehin waxyaabaha xaraamta maanta dadka ay ku dhacdhacayaan, bal thaabituuna cala alislaam, waxayan kuwa islaamka ku neg. Facajaban lahum maa ashjacahum, allah waxaa yaa badan, maxaa geesinimo badiyey, maxaa awood badniisiyey go'aanadooda. Ikhwaani fillaah, kulli waaxid mina waxaan malaynayaa inuu yadadiilanayo ayaga ah, laakiin yadadiilo wax ma anfacayda ikhwaani.
Sidoo kale maanta anagaan uga sheekaynayno ayaa nebigoodii Moxamed sala allahu aleyh wasalam uga sheekeeyey raggii ayaga ka horeeyey. Bal fiiri xaaladoodii waxay ahayd maalintii mixnada lagu jiray fii cahdi maki, maalintay shiddada jirtay ee la cadaabaya Bilaal ibn Rabaax, Sumaya odaygeedii iyo wiilkeedii goob la soo jiifinayey, la cadaabayey qoraxda Maka. Ciddii jirtay ayaa jirtay mamlakada quleylka maanta ka jiro, ayadoo buurihii in badan laga baabi'iyey, godadkii laga baabi'iyey, haddana maalintaasoo sideedii caadadeedii ahayd aan dhibic batrool laga soo saarin. Kulaylka dhulkaa maxaad malaysan lahayd? Maxaad malaysan lahayd? Famil wada jira, hooyadii iyo aabbihii iyo wiilkoodiiyo shabaab ah, maalintaa shabaabnimada ama dhallinyarnimada dhaldhalaalkeedii ku jiray. Ka waran banaanyada Maka haddii lagu soo waro, maalinta dadka ay harsanayaan, wakhti dadka cuntadooda ay bislaysanayaan, wakhti dadka cuntaday bislayseen ay cunayaan, ay sariirta isku fidinayaan, ay raaxaysanayaan, rabaan inay nafsadooda u nasiyaan. Ka waran ayaga haddii qolalkoodii ama guryahoodii laga soo qadaanqadiyey, maxaad yeeli lahayd? Dhulka la waray ayagoo xirxiran, hooyadaadoo cawra ah, maxaad malaysan lahayd? Qof weyn ah dhulkaa lagu jiidayo, aabbahaagoo da ah, maxaad malaysan lahayd? Dhulkaa jiifo cadow Ilaahay adiga aan kaa xoog badnayn, bani aadamkaagoo kale ah, nafsadda aad agdhigi karto, ku tumanayo, caynayo, siigadaa ku buubinayo, cagihiisii hoostoodii ay jiifaan labada ku dhashay, bal adigana aan saa lagugu dhaafin, dhinacoodii aad ku xiran tahay. Hooyadaadoo cabaadayso, maxaad malaysan lahayd? Ayadoo sariirta jiifto, murugo yar hayso, qalbigaagaa go'go'i lahaa. Maxaad malaysan lahayd qof bani aadam adigoo kale markuu ka cabaadsiinayo, xanuunjinayo, gacmaheedii xirxiray si naxariis daran, lugaheedii xirxiray si naxariis daran, cawradeedii aan asturaynin si naxariis daran, maxaad malaysan lahayd aabbahaaga waa yeel ah, cid sharaf daran meesha ku tuurtuuraya, adigana dhinac cid kale ay kugu hayso? Hortaa waxaaba ka sii foolxun hortaada in lagu dilo. Dilid waxba ma ahayn, si qaab daran loo dilo. Sumaya radia allahu canha, Abaajahal saad maqasheen farjiguu waran kaga dhiftay amaama Camaar ibni Yaasir. Liajli maada, ikhwaani? Hal tadakart? Ma xusuusata siiradaas? Siiradaha qalbiga kama ku weynaatay ama waa ku faakahaysataa markaad dhegaysanaysa siirada saxaabada ridwaanullaahi calayhim? Waxaad su moodaa inaad geli doonto meeshay gelayaan, Ilaahay agtiis inaad ku siman tihiin. Wallah, hortiisaa lagu dilay Camaar hooyadiisi, hortiisaa lagu dilay Camaar aabihiisi Yaasir. Allahu akbar. Wallahi Allah hadduusan noo dhaafin, wallahi ma urinaynayo inaan aragna iska dhaaf jannadiisii. Xaaladda aan ku sugannahay maanta, sidaan u qaab darannahay, sidaan u daciifinay cazaa'imteeni ama diinka rabbigeena jalla wacalaa ku dhaqankiisi. Mas'uulkaa ma saarna cid kale. Nafsadaada mas'uuliyadeedii ma gudatay? Ahlu beytkaaga mas'uuliyadoodii ma gudatay? Ya Allah, allahuma akfir lana dunuubana waqina cadaab annaar. Wallahi Ilaahay caradiisaana looga cabsanaya. Lagaba yaabay inay nagu dhacday dib u dhacayna dartiisi, salaadaheen aan wanaajinaynin, maalin kastona loo wacdinayo, na loo sheekaynayo, Allah diinkiisna looga hadlayo, aayaadka Alla looga hadlayo, aan sifadeedina lahayn Alla uu nooga hadlayo subxaanahu wa tacaala. Qalbigeena cabsi aanan ku jirin, indhaheena aan ilmaynaynin, jirkeena aan jirirraxoonaynin. Ma istiri intee lagu wataa? Ma baryiday Alla jalla wacalaa? Ma cabsatay nafsadaada? Ma u cabsatay?
Ama waad ku sii raali tahay waxaad isu malaysay muxaadaraadka aad dhegaysanayso, casharada aad dhegaysanayso, inay ku badbaadinayaan ooda kaa dhigeenba kuwa Alla u dhow? Wallaahi maya, ikhwaani, maya. Wax badan ayaa tusaale noogu siiyey siirada nabigeena sal allahu aleyh wasalam. Nabigeena sal allahu aleyh wasalam, ninkii saxaabiga ahaa ee nebigeena awrkiisa u rari jiray, qaadimka u ahaa, dagaalkii Uxud inuu ahaan rajaynayaa, intay luqunta fallaar kaga dhacday uu shahiidoobay. Sida ay u arkeen saxaabada ay u hambaliyeeyeen inuu shahiidoobay, oo nebigii uu yidhi maya, naara wuxuu kula gadgadoomayaa hadda mara uu ka qaatay khaniimada ayadoon weliba la qaybinin. Laguma dhaafin Nebi Moxamed uu qaadim u ahaa sala allahu calayhi wasalam. Man yacmal suu'an yujza bih. Ikhwaani, muxaad moodeen in Allah subxaanahu wa tacaala sidaan raali uu nooga yahay? Ma haysataa calaamad Alla raali uu kaaga yahay? Jiifkaaga sidee yahay? Xaaladaada sidee yahay? Qanaacadaada qalbigaaga siday tahay? Akhi alcasiiz, nabigeena sala allahu calayh wasalam xaaladda Camaar sidaasay ahayd. Khabaab ayaa u soo dacwooday. Khabaab tumaal ayuu ahaa, biraha ayuu tumi jiray. Gabar la yidhahdo Umma Anmaar oo kaafirad ah ayuu bir u tumi jiray, u shaqayn jiray, oo mujrimada ah. Markay ogaatay inuu islaamay way ciqaabi jirtay. Wiilal la dhashay intay ku soo dirto Khabaab, siirooyinka waxaa ku yaala in dabkaa birtaa guduudatay sida dahabka oo kale in korkiisa lagu damin jiray, dhimbilaha dabka inta la jiifiyey oo birta uu ku dhalaalanayo in dhacaankiisi ay damin jireen iyo dhididkiisi Khabaab, asigoo ku qaylinayo laa ilaaha ila Allah, madaxiisi ay gugubeen ilaa heer xadka uu ka baxay cadaabka lagu samaynayo. Nebiga uu u yimid sala allahu calayhi wasalam, uu yaa rasuula Allah, nebigoo kacbada harkeedii hoos jiifa, alaa tastansiru lana, alaa tadcuu lana? Rasuulka ilah, miyaydan ilaah noo baryaynin? Miyaydan gargaar noo weydiinaynin? Nebiga wuu jiifay, wuu soo fadhiistay. Markaasuu yidhi, dadka idinka horeeyey qofaa la soo qaban jiray, gaaladaa qabanayaan mu'miniinta ah, inta god loo qodo la geliyo qayb ka mida jirkiisa, inta soo hartay ee kor taaranna ee madaxiisii ayaa waxaa nebiga u yidhi sal allau alay wasalam, inta la soo qaato fargeeto ama shanla bir ah ayaa waxaa lagu fiiqayey lafihiisa ama laftiisa iyo hilibkiisa inta u dhexeeya. Inta minshaar lasoo qaato madaxiisa dhexbartanka la saara laba gabal laga dhigayey. Markaasuu yidhi, maa yasuduhu daalika can diinihi, arrinkaa diinkiisi kama leexinaynin, arrinkaa diinkiisi kama leexinaynin. Maalin aad saa u cabanayso haddii sidaa lagu dhihi lahaa maxaad malaysan lahayd? Intii lagu dhihi lahaa bes maanta lagaa joojinaya cadaabta, khalaas, malaa'igaa soo deganayso, gacmaha la kuduudinaya, wax saa kuu galay lama dhihin. Bal waxaa la tusaale loogu soo qaatay kuwa ayaga ka darna. Markaasaa nabigeenu uu leeyahy sal allahu alay wasalam, maa yasuduhu dalika can diinihim, arrinkaa iyo ciqaabtaa la marinayo diinkoodii kama leexinaynin, walaakinakum tastacjiluun ilaa hada alxad. Ma ayagaa degdegsiino weydiisanaya xaaladaana ay ku sugan yihiin? Bilaalna meel lagu haysto, gabdhihii kalena meel lagu haysto lagu jiijiidayo, reer Yaasirna xaalkoodii aad soo maqasheen, miyaa nebiga u leeyahy waad degdegsiino weydiisanaysaan, durba waxaad rabtaan in laydinka feedo? Wallaahi taasaa xaq ah, lianna waxaad raadinaysaa janna carduha asamaawaat waalard. Ma waxaad rabtaa adigoo kaftamayo, qoslayo, qabowgaaga sariirtaada korkeedii ku cabayo inaad Rabbi raali ahaanshihiisii jannadiisii aad gasho? Kalaa ikhwaani fillah, kalaa wallah. Fiiris khisasu alambiyaa, ma aragtaa nebi raaxaystay? Ilaa qaliil, ilaa in yar maahane. Sulaymaan calayhi asalaam cidaan ahayn oo raaxaysatay ma aragtaa nebi Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Asigana imtixaan uma yareen, imtixaan uma yareen. Amaa ambiyaa alaakhariin kulli Alla wuxuu noo sheegay shidda inay la kulmeen laga bilaabay maalintii waxyigu ku soo degay. Muuse guri boqortooyuu ku koray, wamaca daalik maalintuu meeshaa ka orday 40-ka uu gaaray waxyiga lagu soo dejiyeyna, maalintaa ilaa uu dhinto maalina Fircoonu la dagaalamayey. Maalintii Fircoon shiddadiisa laga badbaadiyeyna qoladiisa Bani Israa'iil oo madax adkayd ayuu shiddadoodii hayay. Muuse calayhi salaam wuxuu dhintay ee culammadu yidhaahdaan markii taariikhda la fiiriyo maalinta tiiha lagu jiray 40 sano ayay wareersanayn, magaalo aysan arkin, saxaraaga ay ku warwareegayeen, meeshaasuu ku dhintay calayhi salaam.
Yaa raaxa helaya haddii Ilaahay kuwa uu khalqigan ka doortayba sidaa xaaladoodii ahayd? Anigiiyo adiga miyaa raax helayno? Ma raaxaad adduunyadan ka sugaysaa? La. Mar raaxo, raaxa Alla janna ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Hal samict nebigaaga Moxamed sala allahu calayhi wasalam xaaladda uu ku sugnaa? Nebigeena waad ogtihiin waxa uu ku sugnaa oo shiddo ah, waxa uu ku sugnaa nebigeena sala allahu alayh wasalam oo murugo ah. Caaisha waad ogtihiin waxay nooga sheekaysay nebigeena sala allahu alayh wasalam siduu u noolaa. Nebigeena 3 maalmood xigta ma ka dhergin muufada, muufa kama dhergin. Cumar radia allahu canhu maalin markii xaalad dhib jirtee looga sheekeeyey, markaasuu yidhi rasuulka Ilaah ayaan arkay sala allahu calayhi wasalam maalin dhirirkeedii la begduuban gaajo, gaajo la begduuban. Ikhwaani fi lislaam, xaaladaan iska beddelno, sidaan u dhaqmayna aan iska beddelno. Wallaahi maan midna badbaadinayso. Adduun waan ku aragnay, wax noo hagaagay ma aragtaan, wax noo ma aragtaan. Cudurrada iyo dhibkana haysto waxaan shalay soo marnay wa ka'annaha axlaam, riyay u eg tahay raaxadii shalay aad soo martay. Caaqil ma ahid, ma riyaad isaga jiraysaa? Hadhowdii miyaad rabtaa indhaha in lagaa qaado oo Alla u yidhahdo fabasuraka alyawma xadiid? Indhahaaga maanta bir waay, ma aragtaa wax laguu diyaariyo oo in badanna aad soo garab martay? Maalintaa maxaan wax ka qaban karnaa ikhwaani fi lislaam? Maxaan calaacal noo anfacayaa maalintaa aan nidhahna yaa weylataa ittakhadtu maca arasuuli qaliila, yaa weylata lam attakhid fulanan khaliila laqad adalanii can adikri bacda id jaa'anii? Maxay ku anfacaydaa inaad saa u calaacasho maalinta ayada ah? Nabigeena sal allahu alayh wasalam waad og tihiin saxaabadiisa asigoo salaad ku jira inay ka jooga ka sara dhici jireen. Ahlu sufa waa raggan hadda idinkaga sheekeeyey ee maryaha sidii ciyaalka loo soo qubeeyey ee dadka duruufta hayso maryaha yaryar qoorta loogu xiro ayaa noloshoodii ama labiskoodii ama dharka ugu dambeeyey ay qabaan uu ahaa. Duruuf gaajaa usii dheerayd, ehel ma lahan, masjidka qayb ka mida ayay ku hoydaan. Way awoodaan inay xamaashaan oy ordaan diinkan markay ka baxaan laga yaaba in la soo dhoweeyo, laakiin qalbigooda iimaana ku sugnaa. Maanta anaga aan ka qadsannahay ma garanayo sidaan ku heli lahayn. Markii salaada la dhameeyo ayagoo joogii ka dhacay gaaja darteed intuu nebigu u yimaado ayuu sabarsiin jiray, uu dhihi jiray haddaad ogaan lahaydeen Ilaahay agtiis waxa idin yaalo, waxaad jeclaysan lahaydeen in laydiin kordhiyo dhibaatadan idin hayso. Subxaana Allah, subxaana Allah. Ikhwaani fi lislaam, saanaan isu dhaanno xaqiiqada. Wallaahi nabigeena waad ogtihiin siduu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Nebigeena khudbad cajiib badan ayuu jeediyey maalin asxaabta ay la yaabeen. Markaasaa hadalladiisi waxaa ka mid ahaa uu yidhi saxaabiga Anas bin Malik radia allahu canhu, low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliilan walabakaytum kathiira. Haddaad ogaan lahaydeen waxaan aniga ogahay, wax yaraad qosli lahaydeen, wax badanaad ooyi lahaydeen. Anas wuxuu yidhi asxaabta nabiga maryahoodii madaxa ku daboosheen, waxaa ka soo guuxayay oohinta sankoodii laga maqlayay aniinyada hiimta ay hayaan, li'anna waxay ahayeen ayagoo ashiddaa ahaa qalbiyadoodii qallafsanaa qabla alislaam, laakiin aakhira qalbigooda jilciyey, rabbigoodii jaceylkiisa qalbigooda jilciyey. Cuthmaan radia allahu canhu maalin qabriyuu soo ag istaagay ayadoo cid la duugayo, markaasuu ooyey. Way u fiirsadeen saxaabadu, waxay yidhahdeen Cuthmaano, aakhira laga hadlaa, janna iyo naara laga hadlaa, ma ooydid. Qabriga markii aad soo dul istaagtan waad oysaa, maxaa dhacay? Markaasaa wuxuu yidhi qabriga waa deegaanka ugu horeeyey aakhiro, waa deegaanka ugu horeeyey aakhiro. Ikhwaani, caalamka daafihiisa ayaad ku nooshihiin, qabri ma ka badbaadaysaan? Maxaad malaysan lahayd habeenka ugu horeeyo marti lagaaga dhigo qabriga, ciddii ku jecleed oo dhanna ay ku soo diraan ayagoo ku faraxsan ku qanacsan inay ku soo diraan, xataa ka kugu jecel adduunyaduusan dhahaynin guriga ha laygu dhaafo, anigaa jecel, anigaa ilaashanaya, bal uu leeyahay ha la wado meydka, ha la bixiyo, meydka mala bixiyey, maxaa loo daahinayaa? Shiddadayay saaran tahay, murugadayay saaran tahay. Nebigana uu noo sheegay Janaasada markii garabka lagu wado in saaxiibkeedii gudaheedii ku jiro ay maqlayso, ayna og tahay waxa lagu samaynaya iyo meesha loo wado. Saalixad hadday tahanay leedahay qadimuunii qadimuunii, i hormariya, i dedejiya. Hadday tahay taalixadna midaan khayr lahayn ay leedahay ayna tadhabuuna biha, war halkeed ula socotaan, halkeed u wadaan. Laakiin yaa warkaaga dhegaysanaya, yaaba maqlaya warkaaga? Rabbi maalintuu kula balamay oo agtiisaad imaan lahayd waayo. Haddaad khayrka badsatayna fahanii'an laki oo fahanii'an laka ayuha alaxiba, waad liibaanaysaa. Haddaad khayr ka yaraysatayna waa yaa waylak, yaa waylak. Aan noqono anigiyo adigaba kuwa Allah uu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii janna. Aan noqono naf mardiya ah. Ikhwaani, adduunyadan wax kastaan isu kalifnay, wax kastaan isku dhibnay, wax kastaan shidda u marnay, fa kayf Alla jacaylkiisii raaligelintiis maxaan ugu shidoobi la'nahay? Nabigeena sala allahu calayhi wasalam hurduu ka sabray maalintii waxii lagu soo dejiyey. Khadiijunuu u digay radia allahu canha, khalqiga ugu jeclaa: yaa Khadiija, mada cahdu nowm. Khadiijay wakhtigii hurdada wuu tegey. Ma dhihin Muxamedu raaxan kuu guursada, iyadana sideed igaga tegaysaa? Aniga maalkaan ma ahan micnaha aan gurigan kuu soo geliyey inaan dhibkaagala kulmo, bal inaan kugu raaxaystay ahayd. Laakiin ayadana waxay ahayd qof Nebi Moxamed loo diyaariyey. Qalbigeedii iimaanka Allah jalla wacalaa dareenkiisa horayba ugu jiray. Maalintay lahayd waxaan rajaynayaa ummadda nebigeedii ayaa tahay, bal waxay tiri garabaan kugu siinaya Moxamed, sii soco, wallaahi rabbigaaga ma ku hoojinayo, qof wanaagsan ayaa tahay. Way isgarab qabteen ilaa iilka la dhigay Khadiija radia allahu canha. Xaqiiqadaasay ku sugnaatay. Waa waxa maanta gabdhaheen iyo anagabna laga rabo waxa ay ku sugnaayeen nabigeena sala allahu aleyh wasalam saxaabadiisa. Khadiija waad og tihiin, iyadoo da ahayd kama gaabinin xoolaheedii iyo nafsadeedaba. Nebigeena gaalada markay soo dhibaateeyaan, murugada ay ka soo badiyaan, aflagaado iyo adinba ay ula yimaadaan, murugada qalbigiisii Khadiija afsamaanteedii iyo diyaar ahaanshaheedii iyo siday raali ugu tahay wax kastoo nebigeena ku yimaada ama wataba inay dusha u dhigato ayaa nebigeena qalbigiisii masaxayay, ka masaxaya murugada. Waad ogtihiin maalintay ifkan ka tagtay Khadiija, sanadkii lagu magacaabay ahayd caamalxusn, waa maalintay nebiga murugada ay u soo hoyatay. Inta ka horaysay iyadoo muruga ay haysay, laakiin gurigaa Khadiija uga baabi'inaysay. Maxaa dhacay? Ma maalu u keenaya iyo dahab? Maya, wuxuu rumeeyey ayay fahamtay, wayna qaadatay, waxayna ogaatay nasiib adduunyada aysan ka heli lahayn inay ka heshay taxta Moxamed sala allahu calayh wasalam. Waxay ku gaartay darajadaas iyadana rabu samaawaat waalard inuu salaan ugu soo diro malaa'igta Ilaahay midka ugu khayr badan, ugu sharaf badan, hormuudkan u ah Jibriil calayhi asalaam, bal loogu soo gudbiyo calaa lisaani nabiyihi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Iqra' calayhi, iqra' Khadiija, salaam iga gaarsii Khadiija. Alla uu soo yiri oo nebigu yidhi Khadiija, midkan Jibriil weeyaan, salaamuu ku wada Rabbi xaggii kaaga yimid, Allana wuxuu kuu diyaariy uu nebigu yidhi sal allahu alayh wasalam guri luul la qoray ka samaysan, aan buuq lahayn, daalna lahayn. Hooyadeena, walaasheena, xaasaskeena darajadaa ma gaarayaan saan anagana u gaarno darajadii saxaabada ay gaareen? Ama waa kuwa la lugoynaya, waa kuwa naga reebaya xaqiiqada jirto Allah aan ugu dhowaan lahayn subxaanahu wa tacaala? Ma waxay noqon doonaan kuwa Allah uu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu inamaa aswaajukum wa awlaadukum fitna. Mu'miniintii dumarkiina iyo ciyaalkiina fitnay idin yihiin. Ma kuwaasay nagu noqon doonaan ama waxay noqon doonaan kuwa Alla uu yidhi geenana? Ma ahan micnahoodii in ayaga dushoodii aan saarannahay, anagana waa inaan ayaga la mid noqonaa. Anaga haddaan saalixiin noqono, ayagana saalixaaday noqonayaan. Ayagana saalixaad hadday noqdaan, anagana saalixaad aan noqonaynaa. Lianna Alla guri ma ku wada hoysiinayo laba qofoo midkoodii uu xun yahay, ilaa wuu isla hagaajinayaa ama mushkilaad ayaa wada qaadanaya. Ikhwaani fillah, kalaamka wuu dheer yahay, wax dhammaanayana ma ahan, wakhtigaan noo saamaxaynin.
Laakiin ikhwaani, fakara. Saxaabada nebigu waxay nooga hormareen inay fakarayeen sida Allah qur-aankiisuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala, tafkiir in loo baahan yahay. Ina fii khalqi samaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Laabudda fi altafkiir ikhwaani fi llah, inaan ka fakirnaa loo baahan yahay caaqibadeena, inaan ka fakarno adduunyadan gadgadoonkeeda meel loogu hagaagay inaysan lahayn, inaan ka fakarno maalin aan xasuus aan xunuunsanayna, maalinna aan fiyownahay. Hadday saa waqtiga uu noogu dhammaado, maxaad malaysan lahayd adigoo laguu rabo meel aadan ka aad ka bushinaynin caafimaad joogta maahane, adigoo lagula raadinayo. Taasay fahamtay Sumaya, taasay fahmeen Aali Yaasir, nafsadoodii u dhiibeen rabbigoodii jalla wacalaa. Rabbi waa ka qiblooday, bal nebigoodaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: sabran aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Sabra aala Yaasiray, balantiinu jannada weeyaan. Ikhwaanii, anagana aan noqono aala Yaasir familkoodii, aan noqono kuwa sabrayo. Maxaan ka sabraynaa? Cadaabna laguma hayo maanta. Macaasidan ka sabraynaa, macaasidan ka sabraynaa, maladaadka xaraamta aan ka sabraynaa, aragga ama fiirinta xaraamtaan ka sabraynaa. Waad og tihiin nabigeena sal allahu alayh wasalam magaaladiisii Madiina habeenkii saqdhexe marka la maro waxaa ka guuxayey qur'aan wax aqrinayo sida shinnida guuxidii oo kale iyo wax oynayo. Maanta aniga guryaheena waxaa ka shanqarayo ka guuxayo habeen 9 saac iyo habeen 4 saac iyo habeen 5 saac haddaad martaba, Ilaahay cadowgiisii heesahooda, Ilaahay cadowgiisii aflaamtooda, Ilaahay cadowgiisii sheekooyinkooda ka guuxaya. Dadki way shuban yihiin, waxaa ka shanqaraya heeso iyo aflaam iyo muusiqa. Kulli way u wada khushuucsan yihiin, habartii, wiilkii, gabadhii, xataa awowihii iyo ayeyadii qaarkoodaa laga yaabaa inay lagu madadaalinayo. Subxaana Allah, aya buyuutin haadih? Gurigee waay guriga ikhwaani? Guriga shaytaan ku hoyanay malaa'igtana ay ka cararayso gurigee waay? Ikhwaani, saanaan isu dhaanno. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa cimrigeena inuu noo sii daayo intaan kala faa'iidaysanayno, maalintuu dhammeeyana khaatimo suuban inuu nagu dilo. Kollayto warka wuu dheer yahay, mana awoodo, mana awoodaan inaan sii wadno, laakiin Allah waxaan ka baryayaa jalla wacalaa, caawana isbarashadeeni ugu horaysa ay tahay intaan inaan ku soo koobo warkayga. Warka xigana waan iska heli doonnaa. Allahna waxaan ka baryaa dembigayga iyo dembigeenaba inuu dhaafo, inuu naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.